Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Sudays Creative. Waxaa inoo socday cashiradeenii taxanaha ee Adobe Illustrator-ka oo aan ku guda jirnay qeybihii basic-ka ee toolska, gaar ahaan toolska aan ku jirnay. Waxaan soo qaadanay, haddii aadan hadda ugu cusub tahay, waxaan soo qaadanay toolsyada kale ah sida selection toolka, direct selection tool iyo group tool. Sidoo kale waxaan soo qaadanay magic wand tool iyo sidoo kale waxaan soo qaadanay lasso tool. Marka haddii aadan casharadaas hore soo daawan, waxaan kula talinayaa inaad soo daawatid, soo fahamtid. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay line tool, line segment tool aan maaragtay ku qaadan doonaa insha Allah. Line segment tool waa toolka maaragtay muhiim ah oo mar walba isticmaali doontid markii la sameynayo credit wax macno. Mar haddaad sameynaysid logo, logoda waxaa ka sameyn kartaa shape, iyo sidoo kale waxaa ka sameyn kartaa line segment tool, iyo waxaa ka sameyn kartaa shape builder tool. Haddii aan sameyno line segment tool oo ii dooran yahay haddeertaan, haddii aan shift la qabto, si straight line ayuu sawiri doonaa. Waa kaa, si straight line ayuu sawirayaa. Marka waxaan leeyahay alt-a waan badin doonaa. Kadib waxaan leenahay control D. Kadib waa select gareyn doonaa. Line segment tool sidaas ayaa loo isticmaalaa. Line segment tool waxaa ku sameyn kartaa logo ku sameyn kartaa. Waa dhammaan waa select gareysanaya. Kadib shape builder tool ayaa soo qaadan doonaa. Waxbaa iska sameyn doonaa, tusaale ahaan oo kale waxbaa iska sameyn doonaa. Waa iska basic, very basic waaye. Fill color aan ka dhigaynaa. Waa iska basic-ka, logo waa ku sameyn kartaa. Sidoo kale logo waa ku sameyn kartaa, waxaa rabtaa ku sameyn kartaa. Marka line segment tool waxyaalo badan oo kaa caawinaya haddii aad fahantid, waxyaalo badan ayuu kaa caawin karaa haddii aad fahantid. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa line segment tool. Line segment tool sidaas ayaa loo isticmaalaa, sidaas ayaa loo isticmaali kartaa. Sidoo kale shaxna waa isticmaali kartaa. Toolka kale oo ku hoos jiro waxaa la yiraahdaa art tool, waa kanoo lamid yahay. Waxaa ka sameyn doonaa isagana mid yacni falaar shabahan oo kale, falaar ayaa ka dhigi doonaa. Waxaa tagi doonaa stroke, kadib waxaa leenahay meeshaas rounded cap aa dooran doonaa. Meeshaas arrow keyga aa tegi doonaa. Kadib waxaa iska dooran doonaa kanaa dooran doonaa daba dambe. Afka horena waxaa ka dhigi doonaa midkaan ka dhigi doonaa. Afka hore waxaa ka dhigi doonaa midka rabtida ka dhigi kartaa, balse kanaa dooranayna marka sidaas ayaa ku qurxi kartaa, sidaas u sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa dash dash waa ka dhigi kartaa, dash dash waa ka dhigi kartaa. 12 waxaa ka dhigi karnaa 18.
Toolsada aad u kala dheer yihiin, marka sidii aad doonto samayn kartaa. Marka saas ayaana loo isticmaalaa asigana. Halkaas inoo dhig, halkaas inoo dhig. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, toolka ugu dambeeya oo ah waxaa sameyn doonaa spread tool. Spread tool waa tool noocaas ah, dash uu yahay, dash ka tirtir, saasaa la isticmaalaa. Waa kaas. Sidaas loo isticmaali karaa. Wax muhiim oo saas leh ma lahan. Grid kalena saana loo isticmaali karaa, waa shax camal waaye, shax camal waaye. Marka saas u sameyn kartaa. Haddaa rabtid inta soo dooratid, waxaa ku dhufan kartaa click, kadibna columnka numberka rabtid halkaas ku qori kartaa. 10 waxaa leenahay ilaa 10. Sawir aa leenahay, filter ka dhig, click kusii karnaa 500, waa fogeynay, 5 ka dhig, filterka ka daa. Kadib waa kana meesha saddexda waxaa rabtid aa ku qori kartaa, magaca doontid ayaa ku sameyn kartaa, magacyada waa aragti shaxda sida halkaas aa ku qori kartaa. Magacyada ku qori kartaa. Control D aa ku wadana. Shax markaa sameynaya sidaas aa u sameyn kartaa. Dhammaan waa select gareyn doonaa, waa badi doonaa. Calendarka markaa sameynaydo oo kaleeto waxyaalaha ku sameyn kartaa. Waa kaa, sidaas ayaa ku sameyn kartaa. Waxyaalaha oo maaragtay jadwal markaa sameynaysid oo ku fududeyn inaad ku sameydid. Waa kaa. Midkana kaleetana waa waxay leeyahay waa sidaas oo kaleeto isticmaali kartaa, waa polar grid tool. Isna waa sidii kii oo kale. Stroke aan kordhino. Marka waxaa ka sameyn doonaa so falaar ka sameyn doonaa insha Allah. So falaar waxaa ka sameyn doonaa falaar. Kadib waxaan leenahay click ku sii doonaa, waxaa ka tiri doonaa shantaan ayaan ka tiri doonaa. Kadib waxaan leenahay okay. Marka waa sii wadi doonaa. Kan waxaa ka dhigi doonaa, marka aan iska delete karayno, mar kale soo dooran doonaa polar grid tool. Anoona meel kale ku draw gareynin baa waxaa sameyn doonaa click aan ku dhufi doonaa, shantaas xabo waa tiri doonaa, zero waa ka dhigi doonaa. Waxaan rabnaa inaan sameyno falaar oo kale. Okay, falaar oo kale sameyn rabnaa. Kadib falaartana soo qaadan doonaa, halkaas aan geyi doonaa. Marka kaasaa qaab waxay noqotay sidii falaartii oo kale noqotay. Sidaas ayaa u sameyn kartaa. Kartaa. Waa kaasaa. Marka cashirkeena intaas ayuu ku eg yahay. Waxaan rajeynaynaa practice garey doontaan. Haddii aad tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto kuna soo biirto channelkeena. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.